Arbacada berri ayaa waxaa loo madlan yahay magaalada Ceelafweyn in si rasmi ah uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka furo shirka nabadda Ceelafweyn, kaasi oo kulan loogu sii gogol xaadhayay uu doraad madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi uu kula yeeshay ergooyinka beelaha Ceelafweyn. Ceelafweyn waxaa ku sugan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo waayeel iyo waxgarad kale, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirweynaha nabadeed ee Ceelafweyn. Ceelafweyn dhowr jeer oo hore waxaa shir nabadeed u iman jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, inkasta oo aanay guulaysan go'aamadii nabadeed ee shirarkii Ceelafweyn laga soo saari jiray. Balse madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa la eegayaa qaabka uu wajaho iyo doorka uu ka qaadan doono shirka Ceelafweyn ee berri furmaya, iyada oo uu doraadna madaxweyne ku-xigeenku kulan ula yeeshay waayeelka Ceelafweyn ka cadeeyey mowqifkiisa ah inka xukuumad ahaan ay fulin doonaan go'aamada shirkaasi kasoo bixi doona. Si kastaba ha ahaatee, maalinta Arbacada ee berri ayaa loo madlan yahay in shirweynaha Ceelafweyn uu si rasmiya u furmo. Arbacada berri ayaa waxaa loo madlan yahay magaalada Ceelafweyn in si rasmi ah uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka furo shirka nabadda Ceelafweyn, kaasi oo kulan loogu sii gogol xaadhayay uu doraad madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi uu kula yeeshay ergooyinka beelaha Ceelafweyn. Ceelafweyn waxaa ku sugan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo waayeel iyo waxgarad kale, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirweynaha nabadeed ee Ceelafweyn. Ceelafweyn dhowr jeer oo hore waxaa shir nabadeed u iman jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, inkasta oo aanay guulaysan go'aamadii nabadeed ee shirarkii Ceelafweyn laga soo saari jiray. Balse madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa la eegayaa qaabka uu wajaho iyo doorka uu ka qaadan doono shirka Ceelafweyn ee berri furmaya, iyada oo uu doraadna madaxweyne ku-xigeenku kulan ula yeeshay waayeelka Ceelafweyn ka cadeeyey mowqifkiisa ah inka xukuumad ahaan ay fulin doonaan go'aamada shirkaasi kasoo bixi doona. Si kastaba ha ahaatee, maalinta Arbacada ee berri ayaa loo madlan yahay in shirweynaha Ceelafweyn uu si rasmiya u furmo.